Waa dhacdo ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee aan maqlo, waana dhibaatooyinka aynu ka dhaxalnay qurbaha aan usoo qaxnay. Laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, midna yahay 12 jir, midna yahay 16 jir. Jacayl aada u qabay Qur-aanka Kariimka ah, bisha Ramadaan ee barakaysanna camalkoodu ahaa cibaadada Eebbahay. Haddaba labada tan dhalinyarada ah waxaa dilay walaalkood ka weyn oo daadiisu isaguna markaa tahay 25. Dhacdada tan ugubka ahi waxay ka dhacday magaalada yidhaahdo Kansas City oo ku taal gobolka Missouri ee cariga Maraykanka. Haddaba inta aynan guda gelin faallada tan naxdinta badan, bal aynu marka hore daawano dhalinyaradii gafka loo geystay iyo godobta aysan mudnayn ee geeriyootay, ficilka ay sameynayeen iyo taraawiixda qaabka ay Qur-aanka u akhrinayeen geeridooda ka hor.
ويوم نحشرهم جميعا لا تذكرة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyood meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lahayna ka mid inay Abahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ku siiyo, kuwa dhasha haysta Eebahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan siiyo. Waxa weyle horaan dalkeeni iyo nabada daljoog iyo dibadjoog Soomaaliya midaysanna Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba waxay weeye bahdeeda guusha intii hore uu joogtay gacal u barakooba, intiina dib nagaga soo biirtana waa weeye subscribe sii dhaha. Joogiinu wuxuu yahay saameyn iyo khayrkoo la tilmaamo iyo dhiirigel. Aynan sii gudagalla barnaamijkeena. Runtii waa dhacdo uguba iyo dhibaatooyinka eenu qurbaha ka dhaxalnay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdishay. Haddaba kuwa isdilay iyo kan dilayba waa walaalo. Hase haatee waxaa jira wax dareen ahaan qalbigayga aada u taabtay oo intiinii maqashay na run ahaantii qalbigiina gelgelay, intiina aana maqlina runtii qalbigiina taaban doona. Waa in dhalinyarada tan isdilaysa hooyadood 10 sano ka hor iyada ruuxeeda la dilay, agoonna ay ahaayeen, xaalaguda lagu dilana ay ahayd xaajo aan wacnayn iyo magaranaysa ayay saameyn dhibteeda wadata.
Haddaba waxaa lama horaan inaynu qisada ka sheekeyno iyo dhalinyarta rajada iyo agoonta ee dhibku saameeyey, dhacdadooduna maanta ay bulshada Soomaaliyeed haysato. Dhalinyarada tan Soomaaliyeed waxaa la yidhi iyo hooyadaa geeriyootay waxay ka dhimatay saddex ma ahee lix caruura. Lixdaa caruurtaa saddex waxaa qaatay qaraabadii iyo qoyskii Soomaaliyeed ee markaa eheladaasu lahaayeen geeriyood. Saddexna waxaa qaatay gaalada tan la yidhaahda, ma garanaysaa, dee dhasha daryeel iyo daawaan u haynaaye, qurbaha loo soo qaxay, intifaaca keliya Soomaali u haystaan ay tahay inay dhashooda ka qaataan. Dabeete waxaa dhacday saddexdii qoyska Soomaalida ahayd ay qaadatay, laba ka mida waa kuwa aada qur-aankooda dhegaysanayseen, Allah u naxariista. Waxa ayaan kuwa markasta masaajidka ku xidhan oo qur-aanka akhriya oo waxa weeye taraawiixda xataa lagu nastay iyo cibaadada eebbahay inay bulshadooda markasta samaha iyo khayrka u faraan. Alle wuxuu qadaray marka dhalinyartii oo ceshihii soo tukatay oo taraawiixdii soo tujisay inay gurigooda soo aadaan. Waa saddexdii qoyska Soomaaliyeed la joogay. Haddaba labadaa qur-aanka akhrinaysay iyo mid kaloo walaalkood oo kii ku saddexaada oo la socda ayaa gurigii soo aaday. Waxaa jira baa la yidhi mid ka mid ah saddexda gaaladu ay haysatay ama ay korisay oo da-diisu markaas 25 jir ahay, hase ahaatee qur-aanka yaqaanay oo cibaadada mararka qaar markii hore imaan jiray, waayadii dambese ku goodinayay inuu islaamka meesha tan jooga dili doono, midna uusan daynayn, diinta tan ay wadaana ay tahay midaan xaqba ahayn oo sax ahayn. Dabeete goodintiisii iyo hanjabaadtiisii dan lagama gelino. Waxaa la yidhi oo hadal uu iska leeyahay iyo iidheh iyo ogeysiis. Hase ahaatee dareenkii iyo fayladii uu ku faanayay una haystay ficil fiican ayuu kaga dhabeeyey. Wuxuu soo qaatay baaskoolad. Dabeeto gurigii uu ku ogaa walaaladiis inay degan yihiin oo halkaasa oo eedadood, ma garanaysaa, ay ku hayso ayuu meel u dhow istaagay. Dabeet hadduu istaagay waa kan ku bilaabay rasaastii wiilka funaanada cas oo markaa ahaa miduu xoogaa si gaara u ishaaranayo ama uu necab yahay. Dabeeto xabadiibu madaxa kaga boobay ilaa uu madaxiisii ka dhigay dee mid dareenka aadanuhu uusan eegi karayn. Dabeeto kii kale uu soo jeensaday oo labaad, isagana sidaasi la mid ah madax ayuu rasaasi kala dhacay. Kii yaraa baa la yidhi durbadiiba ama ugu yaraa oo ah midaynan arag ama qur-aanka aanan akhrinayn ayaa dhankaa guriga u cararay. Iga fura, iga fura iyo qayladii uu lahaana waxaa la yidhi isagu wuxuu ku fekeray inuu, ma garanaysaa, yadda albaabka uusii qaraaco oo uusii furo intuu kan ku maqan yahay, dabeetana uu ka daba tago oo guriga iyo wixii ku jiraba dabka saaro. Allese wuxuu qadaray durbadiiba kii yaraa albaabkii haddii laga furay in la xiray oo gurigii lagu cararay. Rasaas hadduu riday oo waxba la haleeli waayena oo uu iska noqday. Haddii uu noqday durbadiiba waxa weeye Soomaalidii meesha iyo nawaaxigaa joogtay hadalkii iyo sheekadii iyo ficiladii ninka kalaa la maqlay oo waxaa la dhabaystay oo la rumaystay hanjabaadiisii hore inay ahayd wuxuu dhab ka yeelay. Wixii dukaamada iyo nawaaxiga iyo soonaha deganaa durbadiiba waxay bilaabeen inay xadhoodaan. Maalin haddii lala-aayo la weysanaana waxa weeye xoogaadeed durbadiiba waa kaa soo baxay haddana isagoo rasaastiisii wata oo wax allaala wuxuu haleelayo Soomaali dacaladiisa joogay ama uu ishaaran karo xabad la dhacay. Alla uma suurtagelin inuu kuwo kaleeto la helo. Hase ahaatee booliskii iyo askartii nawaaxigaa joogtay durbadiiba way timi, isagii baana xabad madaxa lagaga dhuftay oo isagiina halkiiba ku ruuq, magaranaysaa, ee baxayo dee ku geeriyooday. Marka wuxuu noqday mid walaaladiis adduunka dhaafiya iyo kuwii ka yaryaraa, isagiina silac adduunka ku dhaafa. 24 saac gudahood ayayna xaaladaas iyo dhibaatadaasu dhacaysa. Haddaba ninka kanu dee mid xasuustay ma ahayn carruurtan inay walaalihiis yihiin, inay hooyadiis dhashay, in aabihii dhalay, inuu ka weyn yahay. Dareenkaasoo dhan mid uu galay maba uusan noqon. Keliya wuxuu ku fekeray dilka dhasha. Marka waxaa la is odhan karaayo qof kasta oo damiirle haddii uu ku fekero uu dareemi karaa waxa kale inay yihiin qorshe laga shaqeeyey. Ninkan inuu diintii wax ka sheego, inuu diintii, magaranaysa, ihaano u arko, iyo inuu walaaladiis oo ahlu qur-aan ahaa ee cibaadada jeclaa rasaas la doonto, waa wax lagu lamaanyay. Waxaana hadalkaa uga gol leeyay dee sidaan ogsoonay qolooyinka kan Maraykanka iyo, magaranaysaa, qaraabada iyo qoys inay kugu diraan waxba kuma aha haddii aad adigu tahay mid u jaranjaro ficladooda jecel. Oo Boqor Fu'aadkii Sacuudigaba waxaa loo soo diray mid uu adeer yahay, dabeetana la yidhi dil adeerkaa, darajaad helaysaa, isagiina waa la dilay. Marka kan weyn aragti ahaan Dee ma garanaysaa, waaba inan dhalinyaro ahoo walow uu garan waayey kuwii ka yaryaraa walaaladiisa, dee damiir ay ku yidhaahdaan walaalada dil, qur-aana kan iyo khayra kan iyo qur waxa kan ay akhrinayaan wax wanaagsan ma aha. Waa waxay hadday doonaan ay ma garanaysaa dee ihaano uga dhigayaan. Hadday doonaan waxaa odhanayaan sababaha ay hooyada iyo aabbaha u geeriyoodeen waaba ujeedada, iyagoo ma garanaysaa dhasha iyo dhallaanka Soomaaliyeed nacsiinaya diinta. Dee maantana dhalanteedka ay keentay waad aragtaanoo mid kaleeta haddaad ifaalo uga qaadatana waxa weeye dhasha iyo dhallaanka ay caddaan ku qaadanayaan faa'iidada iyo waxa laga dhexlaayo inaysan ma garanaysaa ay ahayn dee wax wacnayn. Marka waxa weye waxyaabahaas oo kale waxa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed cashar ay u qaadato ilmaha kan Soomaaliyeed ee caddaanku ay qaadanayaan oo ma garanaysaa dee korniimadooda leeyihiin, oo waalidiintii dhalay qaarna qabyaalad iyo waxaan qowl wacan ahayn ku mashquulsan yihiin, qaarna adduun iyo waxaysan macna ku keenayn. War dhashiina ka fikera oo dhibaatada ay keenayaan waxaan dhayal noqonayn bay noqon kartaa. Dib u eega dhashiina. Waa tan kale, Ilaahay kuma darnaadee qurbaha loo soo qaxay waxaa la doonayaba ujeedkaasu ah kii masaajid gala dee waa idinkaa arkaya si un baa loogu dacday. Waxaa la doonayaa dhalinyarada kaleeto ee Soomaaliyeed ee jeclaysta masaajidka islahaa ee da-adda dhalinyarada ahaa in ma garanaysaa aysan masaajidba ku fikirinba, inaysan cibaado ku fikirinba, inaysanba qur-aanba akrinba, inay salaadba cid ka saarin oosa tujinba. Masaajidka hadirtaa labada dhalinyarada ee tujinaysay aad arkayseen qur-aanka iyo balaaqada ee bahay siiyey ee walaalkood dilay, Soomaalida aagga iyo nawaaxiga iyo soonaha degan horta waxa waajib oo saaran inay aaska ka qayb galaan oo la buux dhaafiyo oo way mudnaayeenoo loo gurmado. Wax kale la dooni mayo. Waxaa la doonaya in dhalinyartii la cabsi geliyo, dadkii khayr lagu abuuro, la naxdin geliyo, masaajidadii ay ka cararaan, dhashii iyo dhallaankii qur-aanka la barayay ay ku fikiri waayeen inay masaajid tujiyaan. Mid kastoo dhalinyaro ah oo uu boqo is yidhahdo war adduunba maantaad ma garanaysaa macnihiisii doonaysay ama adigana beri toole lagu dilaa. Waxaas waa aragtidooda iyo ujeedka ay ishaaranayaan. Marka waxa weeye waxa lama huraana bulshada Soomaaliyeed, war waxa ugu wanaagsan oo adduunka haddii lagugu dhibaateeyo lama huraanku waa inaad ku dhegtaa waa diintaada. Marka bulshada Soomaaliyeedna de maanta iyo sabanka aynu joogno waa kuwo dhaqankii iyo diintiiba ka tegaya. Diintoo laga tagaana dee dhaqan dhoormi maayo, wax walba iyadaa lama huraan iyo waxa weeye kowka. Marka waxa weeye Ilaahay hayna xafido. Dhacdadaas ugubkaa waan maanta maqlay, aad bay qalbigayga u taabatay. Dhalinyaradaasuna waxa weeye haddee Ilaahay casa wajallaha waxaanu ka rajaynaya inuu jannadii firdowso hoygooda ka yeelo. Waxa ahayeen kuwo waalidiintood khayr u shaqeynaya, yar yara, qaarkood aanan qaangaarin, Ilaahay kuma daarnaadee qur-aan afka ku haya, bil cibaado aadanaha magaranaysa muslimiinta iyo Soomaalida tujinaya oo gacan ka xaqdaran dishay oo weliba gardare lagu dilay. Waxa weeye meel khayr bay iyagu jiraan. Maanta waxaa dhib qaba kii damiirka xumaaya waxa weeye dulnimada ay geystay isaguna daqiiqada ka damay. Waxa weeye marka Ilaahay bulshada Soomaaliyeed daryeel iyo daawaha siiyo, waxa weeye diintiisa ha u leexiyo. Waxaase lama huraana Soomaaliyeed, xaalad adag iyo xilli adag baa lagu jiraayo inaanu wax kasteenu arkayno fiirada iyo ficilka aan waxa weeye diraasaad ka qaadano, oon dhasheenna uga digno oo aanu ogaano. Ilaahay dhasha iyo dhallaanka waxa weeye hanoo ilaaliyo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Waxaana leeyihi bulshada Soomaaliyeed ee nawaaxiga iyo soonaha degan Maraykanka ee daawanaysa, usii sheergalaya kuwa kaleeto si ay dhalinyarada jinaasadooda iyo xabaalahooda uga qayb galaan, oo alwaada beerka beelna dee meesha ay noqoto meel camiran oo la dareensiiyo bulshada Islaamka ah iyo kuwa kaleeta cadowga ahba in dhalinyartaas ay yihiin kuwo laga wada damqaday, dareenkuna uu diiday dulmigaa lagu dilay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.